Wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Mudane Ismaaciil Aare, oo ay xubnaa ka ahaayeen agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdilaahi Xuseen, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo shaqaale kale oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa maanta kulan waxa ay kula qaateen xarunta dowladda hoose golaha deegaanka ee degmada Boorama. Halkaasi waxa ay uga soo jeediyeen xubnihii wafdiga ahaa ee halkaasi joogay hadallo isugu jiray dhaliil iyo canaan oo ay ku sheegeen golaha deegaanka ee Boorama in aan u shaqaynaynin sidii loo baahnaa. Waxaanay sheegeen in waxyaabaha looga baahan yahay ay qabtaan. Halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay oo wafdiga kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, oo isagu markaasi sheegay waxqabadkoodu waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Iyo xildhibaanada gola uu hogaaminayo ka kooban baarlamaanka iyo golaha guurtida, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Boorame mar labaad. Kusoo dhaweynayaa wixii talagalka ahaa ee aad u timaadeen inaad halkan laga tidhaahdaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Somaliland Ismaaciil Muumin Aar, oo isaguna markaasi tibaaxay in golaha deegaanka looga baahan yahay isku duubni iyo midnimo in ay la yimaadaan, islamarkaasina ay la xisaabtamaan maamulka dowladda hoose waxyaabaha uu qabanaya, haddii wax khaladaad yahay jiraanna ay toosiyaan.
Meesha markaan dowlad baynu nahay oo dowlad baa tiino council waa la go'aamiyey. Cishadii ugu horreysana waa laga tashaday, sheekhyo iyo shariifiyo magaaladu way u dhannay, waa la isugu yeedhay dadka. Gadaal uma noqonaysid, horaad soco. Maalintaa aad joogtaan page cad taasaan ku jirana, page-kaa cad la soo bax, halkaa ka soco, waxay kaa horreeyey shaqadaada. Council dhegeysta.
Kale halkaasi waxaa isaguna ka hadlay Cabdilaahi Xuseen oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo isaguna markaasi u tilmaamay waxyaabo dhowr ah oo ay golaha deegaanku suurtagal tahay in ay howlahooda ku horumarin karaan.
Xogayuhuna wuxuu ka yahay furaha cashuurta ururinta, furaha cashuurta ururinta dowladda hoose iyo wuxuu dhigiisteeda iyo mixiradeeda iyo halka laga keenaya inta badan bayska waa xogayaha. Nin expertna waa laydin keenay, intaana waynu haysanaa. Bal intaa isku biirbiiriya oo aynu sidan imika aynu nahay bal intaynu wax ka bedelo.
Golaha deegaanka xubno u hadlay oo uu ka mid ahaa Rooble Xasan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in xubnaha dowladda ka socda ee sarsare ay canaan un kula duldhaceen, hase yeeshee marka hore ay ahayd buu yidhi inaanu iswaraysano.
Waxaan u qaadanaynaa canaan golaha deegaanku leeyahay oo aan laakiin meesheedii joogin baanu qaadanaynaa. Waa maalintii isku keen horreysay aad noo timaadiin haddaad tihiin madaxdii gobolka ama xildhibaanadii gobolka. Maalintii u horreysayna inaad canaan noo soo qadintaan innagoonan iswarsanin oon si gaara isku warsan oon xildhibaanada marnaba inaad canaan noo soo qadistaan, iyadana waan iska qaadanaynaa.
Kani kulankii ugu horreeyey oo isagu markaasi lagu gorfeynayo dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee beryahan dambe ka dhacayay, kuwaasi oo u dhexeeyey dowladda hoose, sharikadda Dhabasco iyo markaasi ganacsatada hilibleyda oo ay isku afgaran lahaayeen qaabkii looga wada shaqayn lahaa kawaanka casriga ah. Inkastoo khilaafkaasi hadda uu egyahay mid soo afjarmay oo markaasi howlihiisu ay gabagaba ku dhow yihiin. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.